Gudoomiyaha xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa u soo jamaaday saaka arooryadii hore dhinaca galbeed, gaar ahaan gobolkani Gabiley. Waxaana guddoomiyahaasi aan loo kala hadhin lagu soo dhoweeyey deegaanada Arabsiyo iyo Gabiley. Cuduuda taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, oo caruur iyo ciroole, madax iyo mijo, wiilal iyo gabdh, sulaadiin iyo cuqaad, siyaasi iyo waxgarad. Soo dhoweynta wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbiga madaxweyne, wafdigaasi murashax Muuse Biixi Cabdi oo ay ku wehelinayeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo siyaasiyiinta iyo haldoorka gobolkani. Wafdigani ayaa shacabka reer Gabiley waxay ku maamuseen soo dhoweynta gaadiid tiro badan iyo gaadiidka beeraha lagu qoto ee gobolkani Gabiley uu caanka ku yahay, maadaama uu yahay gobol beeraleya, iyadoo sidoo kalena ay dadkaasi ku dhawaaqayeen ereyo halkudhiga, islamarkaasina muujinaya taageerada mug iyo miisaan kale ee ay u hayaan murashax Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaashani oo ahaa kuwa xamaasadooda ay ka muuqato taageero iyo galgacayl ay u hayaan murashaxa jagada madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaanay shaaracyada waaweyn ee magaalada ku dhex wareejiyeen guddoomiyaha iyo wafdigii uu hogaaminayey, iyagoo ay hareero tunaayeen taageerayaal cuduudooda halkaasi kusoo bandhigeeyey. Waxaana laysugu soo biyo shubtay khayriyada magaalada Gabiley, iyadoo halkaasina ay kala hadleen murashaxa iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan.
Waxaan leeyahay Gabiley waa gobol, waanay ahayd, waanay ahaan doontaa, shakina male. Taasi waa hordhac. Ta kale, reer Gabiley soo dhoweyntu way sugan tahay, cayaartu way caddahay, waa titima cadda sheegay, ha caddaata ciyaartu. Taasi waa guddoon oo waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan raacinayaa Gabiley maxay hiddo u lahayd? Islaamu markayseen maxay baxay lahayd? Hidaay u lahayd abbaan hidiba. Gabiley halgankay hiddo u lahayd, horseedka dhaqaalahay hiddo u lahayd, waa tacabley, wada tabcaa, aqoontay horseed ka tahay, ilbaxnimaday horseed ka tahay. Intaasoo dhan baa laga rabaa Somaliland oo dhan inaynu gaarsiino oo aynu horseed ka noqonno. Taasina waa Gabiley astaanteeda, maaha Gabiley oo qura. Waxaanu soo gaarsiinaynaa, waxaanu soo marray Somaliland berigeeda iyo galbeedkeeda. Waxaanu salaan qaali idinka sidaa bahdii kulmaweyneya halka ceedu ka soo baxday ilaa halkay ka dhacdo.
Mahad celinaynaa sida wanaagsan, qalbiga furan, sida xusbinimada leh ee aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxayla tahay waa goor dambe, xilli kululna waynu joognaa, hadal badan baa loo baahnaa maanta in lays idhaahdo, hase ahaatee waan joognaa. Waxa qura kelmadda qura ee anugu aan odhanayaa ee ina hor taallaa waxa weeye ha la isdiiwaan geliyo.
Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaynaa. Hadalka waynu soo koobanaa. Hoggaanka iyo xisbiga waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxa kale eenu u sheegano idinkaa u sheegay, ishaa macalina. Wixii kaleenu ka hadli lahayn shacabkaa u sheegay guddoomiye, ishaa macalina. Intaasaan taa kaga baxayaa. Qodobka labaad, gobolka abaaraha haysta, abaara aad iyo aad aad u baahsan baa haysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu abaartaa inaga soo furto.
Mudane, ku soo dhowow madaxweynaha mustaqbalkow, ku soo dhowow degmada gobol Gabiley. Waa degmo, gobol ma aha, aday kaa sugaysaa, ku soo dhowow.
Ee aynu ku soo dhoweynay guddoomiyaha ahna musharaxa, waxaan doonayaa inaan ka horraysiiyo amiin baynu taagannahay, abaara ayna haya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmad ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaara inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu diiwaangelinta inagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gobollada waddanka ugu horreeya inaynu diiwaangelinta noqonno.
Si kastaba ahaatee, soo dhoweyntani Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa ahayd mid loogu quusgoynayey asxaabta siyaasadda ee kale.
Waana mid marag madoon ah in bulshada gobolka Gabiley kolba murashaxa ay raacdo la saadaaliyo saadaal mina awaala inuu talada dalka ku guulaysan doono. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Gabiley. Dhinaca kalena, wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay murashax Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa si aan loo kala hadhin waxay bulshada reer Arabsiyood ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi, iyagoo u ballan qaaday gudoomiyaha in ay isdiiwaangelin doonaan, waxayna carabka ku dhufteen ay codkooda siin doonaan, islamarkaasina ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin murashax Muuse Biixi Cabdi. Dadweynaha reer Arabsiyood oo iyagu wacdara ka muujiyey magaaladaas, islamarkaasina si weyn isugu soo baxay, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadweynaha reer Arabsiyo, cirool iyo carruur, rag iyo dumar, sheekh iyo waran iyo wadaadba, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa si aad noo soo dhaweyseen. Horta waxaa la ninka gurigiisa lagama martigeliyo. Nin xinif leero ugu hortayna baxo xagaas baa latiguwa ma weli magaalaad sheeganaysee. Xinifoo waxaan ku dhashay kay u dhaxaysa Faraweyne iyo Arabsiyo. Jiilaal la soo ceel fadhiisanayo ayaa halkaa la soo degay. Markaasaa la yidhi gabadha islaantu way foolatay. Markaasaa la hadday inan tahayna hala guro, reer ku arrin hadday yahay, hadduu yahay inaan loonayaa maalin jimcaan kayn halkaas ku dhashay. Aniga Arabsiyo taariikhda way badan tahado. Beri Ingiriisi joogay oo aasaa usii fogayna, anigoo dabadhowraanu geelkeennayo timir macaan baanu ka qaadanayo 28 cishaan midhaheeda faraqay u guntanay timirta.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxda gobolka Gabiley iyo magacayga, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh, milgaha leh, maamuusta leh, xisbinimada leh, wadaninimada leh, tolnimada leh ee aad u soo dhowayseen guddoomiyaha iyo intuu hogaaminayo.
Mustaqbalka iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, dhammaan wafdiga sharafta leh ee maxaa kudha wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee cuqaasha leh, ee aqoon-yahanada leh, ee guddoomiyeyaashii gobollada leh, dhammaantoodba waxaan ku soo dhowaynayaa degmada Arabsiyo.
Intaasaa ku filan, annagana nagu filan, guddoomiyahana ku filan, cidda daawan doontana ku filan soo dhowayntan maanta. Aad baa mahadsantihiin.
Wafdiga la socda Muuse Biixi Cabdi ee hogaaminaya, wasiirada leh, ee golaha degaanka leh, ee golaha baarlamaanka leh, ee ciidamada qaranka leh, ee saxaafadda leh, waan wada salaamaya dhammaantood. Muuse Biixi Cabdi iyo ina Kaahin, Maxamed Kaahin na waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, isku daba xiga, guusha idinkaa leh, gacanta ku dhiga. Anu waxaan odhanayaa in yaro hambalyaa
Gudoomiyaha.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Arabsiyo.